Halkaas waa shuuradii, halkan waa digiriya shuuradii, halkaas waa geleydii, halkaas waa garowgii.
Waxaad iga gaadhsiisaa shuuro kalaan kala shuuro duqad leh, heed heed iyo faracad digaag bay leeyihiin.
Cuntaa wadanigu baan cunaa, gaas tari malihi, xumadan iguma dhacdo.
Waar ka soo yaaca bariiska ow dareera beera. Deeta waxaa noqotay in maalmaha qaar aan bariiskii u xiisabo.
Bariisku xaraaradu leeyahay.
Aayoo kolley markaad ka yar raagto.
Kama waxaa idin yimaada dadka macaanka iyo dhiigkarka iyo gaastariga iyo waxyaalaha cuntada kale kaga cabanaya.
Qaar baa yidhi war shuban cusub magaalada keenin.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, cunto wadaniga duhurkii waxaa jira dadyow ku qadeeya islamarkaasina ka maarmay bariiska iyo baastada. Haddaba cunto wadanida waxaa loo sameeyaa qaabab kala duwan. Qaabkani waa qaabka ugu caansan ee cunto wadanida loo sameeyo. Waxaa ila jooga Cabdi Cali oo isagoo meheradani ka sameeya cunto wadaniga. Cabdi oo soo dhowow, bal cunto wadaniga nooga warbixi.
Saaxiib, waan dhowahay 100%, waan dhowahay saaxiib. Cuntada wadani baa waa bilaacleed weeye, waa cuntadii dalkeena. Markaa walahi caafimaadkayga waa 100%, gaastari ku heli maayo, waxba cilad ku heli mayso. Waxaan ku caafimaadkaaga 100% buu noqonayaa. Dee waxaan bariiska iyo baastana caagaaya lanaga, waxaan ku yidhi dadkeenu ay waxaad waxaas dadkeenu ku midheen, laakiin cuntadan waa bilaa cilad, waa nadiif, waa cuntadii dalkeena. Waxaan ku yidhi waad cararaysaa un dee haliyo habeen weyn duhurkii, qadadii iyo cashadii iyo habeenkii intaba waa kaas. Dee dadku 100% tana la isku raacay imika.
Cabdi Cali oo dadku siday ula qabatimeen cuntadan ay cunaan?
Wallaahi saaxiib, imika bariiska baastada inta imika la soo daynaya way tahay imika wadanida imika taasuma imika la cunaa. Berigii hore dadku ma aqoon, laakiin imika caadi waa batay, imika caafimaad ku jiray fahmeen. Imika wallaahi siyaayada loo cunaa imika saaxiib.
Duhurkii oo kale dad intee leeg baad qadadan ku siisay?
Wallaahi saaxiib, alihi meel kale fise waa la waayay, waayo dadkii dhan baa fahmay, dadkii waaweynaa, inamadii reed, cid waliba waa cunaa imika.
Maxaad ku dartaan idinku cuntada?
Saaxiib, waxaan ku darnaa caanihii geelii, macasartii, malabkii, muuskii. Waxaan ku yidhi qofka inuu doonayo in loo shiido oonu shiidnaa caanihii loodii, macasartii, wixiiba saaxiib, waxaan ku darnaa saaxiib.
Imika tani waxa weeyaan Shuuriya Waa imse qiimaheedu?
Tani waa shuuriya digirtii. digirtii la isku daray, haa. Qiimaheegu markay waa 8000, aniga xaafkayga caanaha waa 8000 oo shilin. Waxaan leeyahay dadka bariiska baastada iska daayo, cuntada wadaniga dalka cuna. Dadkan gaas tari iyo balaayo calootaagan aad qaanaysan waa cuntada dhacday, cuntada wadaniga ha moogaanina leeyahay.
Cabdi Calow, imise waqti baad samaysaan cuntadan?
Saaxiib, cuntada waxaan samaynaa qadadii iyo cashadii ilaa 12-ka habeenimo rabnaa saaxiib. Marka 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka habeenimo ayaa intaa udhaxaysa, waad naga helaysa xilli walba.
Hab diyaarinta cuntadan waqti intee leeg bay kugu qaadataa?
Saaxiib, iminka cuntadii duurka iibinayna saaka 7dii baa la saaray iyo 6dii saaka la saaray, 10kiina way bislaatay. Tii aan caawa iibin lahayn iminka way saarantahay, dabkay saarantahay iminka, waa taa iminka soo baxday iminka oo ilaa caawa saasunbay unbaan iibinayna, intii kalena way saarantahay saaxiib.
Cuntadani ma dalkay ka soo gooday mise dibadda laga keenay?
Alla may, cuntadani waa cuntadii dalkeena weeyaan, waa cuntadii beeraheena, dalkeena ka soo baxda cuntadani, wax dibadda laga keenay ma jiro, waa cuntadii dalkeena cuntada.
Cabdow, adigu cuntadan ma cuntaa mise cuntooyinka kale mararka qaar waad cuntaa?
Saaxiib, aniga markaan labadii wiig markaan hilib yar dooranayaan haf yaro bariis ku cunaa, laakiin intaa kale cuntada wadanigu baan cunaa. Gaas tari malihi, xumadan iguma dhacdo, waxba iguma dhacdo, berigaa baan ka fiyoobay saaxiib. Cuntada wadanigu ma isticmaala saaxiib, markaa shaqo ku malihi cuntada kale, bariiskii baa sida.
Waa baahsantay sax. Walaal soo dhowow, magacaa?
Magaca Xasan Xuseen Salaad.
Xasanow, cuntadan cunayso bal nooga waran.
Cuntada walaal waa cunto waxaan isku darayaa shuuro iyo gidir. Marka cuntadan waan jeclahay, maalin kastana waan ku qadeeyaa. Sidoo kale habeenkana waan ku casheeyaa. Marka waa anu ma cuno cuntooyinka bariiska iyo baastada waxa, laakiin waxaan cunaa cunta wadaniga.
Maxaad ku dooratay, Xasanow?
Waxaan ku doortay walaal cuntadan horta caafimaadna way leedahay. Adkaysna way leedahay, marka cunto tamar iyo energy baa gelaya fara badan. Marka dee caafimaadkeeda cunto waliba waxbay qani ku tahay oo aad buu caafimaadkeedu.
Ilaa muddo intee leeg baad adigu cuntadan isticmaalaysaa amaad cunaysa?
Imika muddo adigu ilaa 6 bilood ah waan joojiyey bariiskii iyo baastadii. Marka cuntadan ku qadeeyaa, ku casheeyaa.
Maxaad isbeddel haysaa muddada aad cunaysay?
Isbeddel fiican baan hayaa walahi, sida waxaa ka mid ah kolley dee dhakhaatiirta qaar bay igula taliyeen inaan cuntadan cuno maraan u tegey. Marka talooyinkii ay siiyeen waan isbeddel fiican baan ka dareemay.
Waad mahadsantahay. Cuntadaad cunaysa waa noocma?
Waa wadani. Waxaan leeyahay waar ka soo yaaca bariiska ow dareera beera.
U dareera.
Bahashana nafaqada ku jirta hadday og yihiin dadku wax kalaba afka may saareenba. Yaa maalin kastana waan cunaa. Yaa.
Muddo intee leeg baad ku qadaynaysa?
In badan baan ku qadaynay wallah. Ilaa 6 sano waan ku qadaynay. Maalin qurcaatana kamaan deyn. Deeta waxaa noqotay in maalmaha qaar aan bariiskii u xiisabo, aan bariiskii xaggiisa u yar leec maalin maalin.
Haye haye.
Yaa.
Haye haye.
Maalin maalintaa aan jaray mooyaane dheyli waa u hayaa.
Bariisku xaraaradu leeyahay?
Aayoo kolley markaad ka yar raagto.
Haddana ogde ya, haddana waad ku yar leecanaysaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Way, dadka maxaad fariin diraysaa?
Beeraha. Wax beerta yaa wadanida kole daynaan garanayniyo bariisku meeluu ka baxay oo laynoo soo moorinayo. War taa aynu garanana ciiddeenna ka dulbaxaysa, taa aynu beeranaynu cunno yaa, wixiinana aan dhiirigelino.
Maxaad ku dooratay cunto wadanida?
Cuntada wadaniga waxaan ku dooratay horta sixir bararna ma saameeyo. Waa tana sixir bararna ma saameeyo. Shidaal baa kacay ma taqaan, bad baa xidhantay ma taqaan. Xagga caafimaadkana dee iyadaa ka caafimaad badan, iskuma dhow, iskuma dhow.
Maxaad cunaysaa maanta?
Maanta waxaan cunayaa shuro. Xalay shuuraan ku cashiyey, maanta shuuraan cunayaa. Berri haddii aan la geeyo waxaa laga yaabaa inaan garow cuno. Cunta digirtii, qabadinkii, geleydii, faracadii way fara badanta. Dadkeena, bulshadeena waxaan ku dhiirigelinayaa inay cuntadeenna waddanka ka baxday ay isticmaalaan si ay u yaraato cabashadeenna faraha badan leh aynu ka cabanayno xanuuno fara badan inaan garanayn. Beriga hore aynu cunayna cuntadeenna waxaanoo xanuuniba ma jirinba, waxaanoo xanuuniba wax jiray muu ahayn. Laakiin imika balaayo aynan aqoon baa ciidda ka badatay. Waxa aynan aqoon waa la soo dejiyey, tu dhacday, tu aan shaqaynayn, tu walba Afrika laga cunaa baa leeyahay, xaggan Afrikada riixa. Marka waxaan leeyahay waar bii waaye, caafimaadkeena iyo cabashadeena ha yaraatee, cuntadeena iyo raadkeena dib ha ugu noqono, waddadeeni saxda aynu qaadnan leh.
Waxaa ila joogaa mulkiilaha meheradan aan maanta joogno oo cunto wadanidii dadku ay sida hore ay u yaqaaneenba lagu darsan jiray caanaha, subaga iyo waxweeye malabka ama sokorta, qof walba tuu doonayo. Qaabkii qaab ka duwan buu waxweye meheradan lagu sameeyaa. Cunto wadanidii baa waxaa lagu sameynayaa kalluun, kalaankal, wixii qof waliba uu doonayo. Bal haddaba inankan dhalinyarada ila jooga baa ka mid a waxa weeyaan mulkiilayaasha meheradan ama maamulayaasha meheradan. Bal waxaan ka wareysan doonaa qaabka cuntadan ay u diyaariyaan, waxa ay kaga duwan tahay qaabkii hore, dadku sida ay u xiiseynayaan, waxay ka bedeleen. Bal walaal soo dhowow, warbixin naga sii.
Waxaan iibinaa uun waa cunto wadanigii nooc cusub oo aan soo kordhinay. Marka nooca cusub ee soo kordhinay waa kan hor yaalla. Waa noocaad bushaawi oo dalbatay adigu maanta aad ku casuuman tahay. Waa garowgii oo kalluun lagu sameeyey, salad iyo muus iyo alaabooyin dhandhanaan ah oo qofka ka dejinaya, qofka hadduu rabo inuu ku qadeeyo isla markaana uu ku casheeyo, haddii uu caano uun ku cuno oo uu ku wado uu ka daalaya. Marka ugu dambeynta waxay imanaysaa inuu ka wareego waxyaabahan kale ee hudheeladu iibiyaan, dhandhanaan kale uu raadsado.
Garowgu wuxuu ku jiraa halkii bariiska oo kale loo raacin jiray, bariiska la raacin jiray. Markaad dhal ka dalbato karaanka dhibka bariis baa lagu soo raacinayay, idinku garow baad raacinaysaa. Waay.
Garowgii oo dee dhammaan cunto wadanigii oo dhan, geleydii, garowgii, qamandigii, haadii, faracadii, shuuradii, digirtii, dhammaantood oo lagu darayo kalluun, kalaankal, digaag, duqad, ku alaaliyo kood baahata lagu darayo. Adigay ku jirta. Marka cuntada caafimaadka qabtay ee dadkeena hore cuni jireen oo lagu daray isla cuntadeennan cusub ee caafimaadka qabta. Bariiska iyo baastada ma garanayno waxay yihiin dee, in caag laga soo sameeyey, in dhagax laga soo sameeyey ma garanayno, laakiin waxaan hubnaa garowguna inuu yahay wax dalkeena ka soo baxay, ama haddaan dalkeena ka soo bixin dee wax la hubo tayada uu ku soo baxay. Waxyaabahan kale, hilibkan iyo kalluunkanna de waa kuwii dalkeena. Kalluunkana waa kii Berbera, hilibkana waa kii caadiga ahaa ee dee lagu qalay magaalada. Marka labaduba waxa weeyaan waa wax local ah oo dee caafimaadkiisa iyo tayadiisa baa.
Bal cuntada markaad diyaarinaysaan sidee u diyaarisaan?
Ugu horreyn cuntada dee markaa hore waanu soo qaadanaa, markaan soo iibino waxaan keennaa storekaan keennaa, deetana waa la kala saaraa. Waxaa lasoo qaadaa cuntada marka hore waa la hufaa, waa la haadiyaa sidii dhaqankeenii hore Soomaalida. Haddana waxaan sameynaa waa la maydhaa, dabkaa dib loo geliyaa, deetana waa la diyaariya. Marka qofku wuxuu dalbanayaa, waxaan odhanayaa waxaan haynaa intaasoo shay oo kala duwan. Macaanaa lagugu darayaa, ma digaag baa lagugu darayaa, ma duqad baa lagugu darayaa, ma kalluun baa lagugu darayaa, ma kalaankal baa lagugu darayaa.
Dadkii ka waran, sidee dadku ula qabsadeen cuntadan aad samaynaysaan?
Wallaahi dee waxaan ka mid a dad waan garanayaa ilaa maalintaan furnay, muddo imka bilaabay jirtaa meheradu. Maalintaan furnay ilaa maanta dad aan meel kale qadada iyo cashada toonna aan u kicin.
Fikraddan gormay wax weeye ku dhalatay?
Fikraddan horta dee waxaa jirta qaacida caano, alxaajatu umu likhtiraac. Baahidu waa hooyada hal abuurka. Marka dee wixii markaad u baahato adiga aad tabto. Anigoo kale gaas xun baan leeyahay. Cuntooyinkeena kale markaan cuno dee xoogaa kadib waxbaan sibaan dareema, ma seexan karo, ma nafisi karo. Laakiin tan imika markaan cuntii aan bilaabay cunisteeda, anigii dad badan oo kaleba dee waxaan dareemay isbeddel weyn.
Oo gastrigi baa.
Haa, gastrigi, dadyowga macaan kale oo kale waa la mid, kuwa dhiigkar kale waa la mid, dhammaantood dee waa isbeddel mug iyo miisaan leh.
Marka ma waxaa idin yimaada dadka macaanka iyo dhiigkarka iyo gaastariga iyo waxyaalaha cuntada kale kaga cabanaya ayaa inta badan idin yimaada?
Dad gaara noo yimaada. Dadka miyaa taqaanaa? Waa dadka naftooda jecel.
Waay, dadka maxaad kala kulanteen falcelin?
Tallaabo tallaabo. Dadku marka hore way ku adkayd, way ku cusbayd, way la yaabanaayeen, qariib. Commentska social media oo kale xaraabaha waxaa ka mid ah qaar baa yidhi, "Waa shuban cusub magaalada keenina." Ma garat? Marka qofku marka hore banaanka ka taagan yahay wuxuu arkayaa wax aan dee suuragal ahayn, laakiinse markuu dhex galo, wixii uu cuno, dhadhankeeda ka helo, cid ka qabanaysaa ma marka liskuma soo gaadho. Habeenkii oo kale fiidkaba waa lagu kala yaaca. Duhurkii sidaas lamid.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.